Walaalay, Alla yarxama saaxiraaximiin. Saaka ayuu dhintay gudoomiyaha magaalada Damalaxagare, iyagoo ay uu dilay mid ka mid a bulshada magaalada Damalaxagare oo Ilaahay ku sababay. Wuxuu ahaa shaksi aada u fiican oo magaaladu ay runtii maanta laga dareemayo jawiga dhimashadiisa maanta looga dareemayo. Wuxuu ahaa shaksi aada u fiican oo wuxuu sidoo kale wuxuu ahaa macalinka iskuulka, sidoo kale wuxuu ahaa gudoomiyaha magaalada, sidoo kale wuxuu ahaa cuqaasha iyo dadka waxgaradka ee ugu macquulsan ee magaalada jooga ee ku nool buu ahaa. Runtii waa qof maanta ay bulshada reer Damalaxagar oo dhan aada uga wada baxay oo deegaanada gobolka Sanaag oo dhan laga tabayo maanta dhimashadiisa walaala baxeed. Laakiin dhimashadaas dhacday adigu xabaar 8:30 bay dhacday. Alla ya arxamo walaalay, saasoo gacanta xaqdaran baana dishay.
Waa gartay. Maxaa falakan maxaa uu ku yimi oo aad kala socotaan?
Walaalay, dhimashadaas waxay ku timi adigu kala aragti duwanaansho bay ku timaaday oo ah isaga shaksi isaayey, isaga iyo shaksi oo saaka aanu isagu ogeyn inuu dilayo iyo in kale oo ugu yimi inuu qabto isagoo cisbitaal rafacaya, goob cisbitaal rafacaya. Dabna qabashadiis adigu ayaa saasaas ku dhacday. Alla yarxamo markaa dilkaas saaka ku dhacay gudoomiyaha, Ilaahayna ha u naxariisto subxaana watacaala.
Waa gartay. Marka ciddii falkaasi geysatay lamaha amniga gacanta ma kusoo dhigeen mise ilaa iyo haatan lama hayo?
Walaale, laamaha amnigu markiiba waa ka howlgaleen oo ciidanka deegaanka jooga oo ah ciidanka taliya Xayle oo ku sugan magaalada ayaa markiiba ka howlgalay. Guutadaas magaalada degan baa ka howlgashay, markiiba waa la qabtay, gacanta lagu soo dhigay. Ilaa hadda waana la hayaa, waa xiran yahay gacan ku dhigyo.
Waa gartay. Maxaa lagu xasuusan karaa guddoomiyaha ilaa iyo haatan intii deegaankaasi uu guddoomiye ka ahaa?
Walaal, runtii waxaa lagu xasuusan karaa wuxuu ahaa qof aada u fiican, bulshada kaalin muhiima kaga jira. Waxaa lagu xasuusan karaa maanta runtii qofka qof aad ay u tabeen, aad maanta ka dhex dareemi kartid bulshada Damalaxagare, aad maanta ka dheehan karto bulshada kaalintu kaga jiray iyo halkuu siduu bulshada u ahaa, wanaagiisa, oqaalnimadiisa, oo ahaana qof deegaanka in badan kusoo shaqeeyay, wax badan u qabtay buu ahaa. Runtii waxaa lagu tabi doonaa kaalmo muhiim ah ayaa la oran karaa maanta ka tegay magaaladaasana ka baxay ayaa maanta lagu qeexi karaa. Lama sitrakoobi karo macnaha qofkaas, lama oran karo maanta halkaa quri ugu jiray. Wuxuu ugu jiray magaalada bulshada kaalmo muhiim oo aad u badan ayuu bulshada ugu jiray. Wuxuu ahaa gudoomiyaha magaalada, wuxuu macalinkii magaalada, wuxuu ahaa waxgaradkii magaalada oo dadka waxgaradka aadka iyo aadka uga shaqeeya nabadda gobolka Sanaag oo dhan buu ahaa. Marka runtii maanta shaksi muhiim ah ayaa gobolka Sanaag ka baxay baa la oran karaa maanta.
Waa gartay. Maamulka magaaladaad qayb ka tahay, qorshayaashiisii ugu dambeeyay maxaa kala socotay?
Walaal, qorshayaashiisii ugu dambeeyey wuxuu hadda magaalada ka hirgeliyey cusbitaal weyn oo uu magaalada ka hirgeliyey. Sidoo kale magaalada wuxuu ka hirgeliyey MCHyo. Sidoo kale wuxuu ka hirgeliyey magaalada inaanu anagu taladii aanu ku nimo ahaa golaha deegaanka inaanu nimaadno oo magaaladu ay noqoto, inkastoo ahayd Feerfeer area dhulka lagu muransan yahay ay ahayd, inay noqoto meel ka mid ah memberada Puntland ay noqoto. Wuxuu ahaa shaksi macnaha deegaanka horumar fiican oo aada u weyn magaalada gaarsiiyey. Sidoo kale hadda qorshayaashiisa ugu waaweyn hadda dhisa waxay ahayd uu gacanta ku hayay oo saakan hortiisa ku nafbaxay waxay ahayd cusbitaalka weyn ee magaalada Damalaxagare, isagu gacantiisa ku asaasay, fikirkiisa lahaa oo dadka deegaankuna ay la kaashadeen. Runtii wuxuu ahaa cusbitaalkaas maanta magaalada ku anfacatay ayuu gacanta hadda ku hayay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.